Jacaylkeenu filim weya, abidkiiba abidkiiba jiri doona.
Jacaylkeenu filin weya, abidkiiba abidkiiba jiri doonaa. Jilinkeenu been ma aha, jilinkeenu been ma aha.
Jacaylkeenu filim weya, abidkiiba abidkiiba jiri doona.
Jacaylkeenu filin weya, abidkiiba abidkiiba jiri doonaa.
Jilinkeenu been ma aha, jilinkeenu been ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiina meel kasta aad dunida aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada channelkeena Samiir Wareegtoy. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe aad tidhahdid, gambaleelka aad furatid, si aan kuula soo socodsiino wax walba oo macnaha annaga xaggeena ka yimaada, hadday noqdaan qosol, hadday noqoto challenge, hadday noqoto riwaayado, intaba waxaan jecelnahay inaan kaa qancino biidni illaahi tacaala. Maantana waxaan idin wadnaa, insha Allah biidni illahi tacaala, barnaamij oo ah Ilo Qosol. Ka raalli ahaada maadaama aan idinku soo daahnay. Haddii macnaha ay jiraan wax tabasho ah, waxaan idinka raaligelinaynaa kasti yar aan idinka soo daahnay oo aan beryahan aan waxba aanan soo dhigin. Marka waxaan ku leenahay, walaal macaan, had iyo jeer dhiirigelintaada waa inoo muhiim. Like noo saar oo noo share garay biidni illaahi tacaala. Waxaan had iyo jeer juhdi aan u gelinaa wax kale ma aha, sidaan kula qaybsan lahaynay farxadda maanta annaga aan dareemayna in adna aan ku dareensiino. Sidaa la ajligeeda marka waxaan jecelnahay inaan farxadda wada qaybsano meel kasta aan dunida aan ka joogno. Waadna ku mahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayaha mudan aad inoo daawatid. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan maanta idiin hayaa video oo yacni aniga ahaanteeda aan markaan daawaday aan la qoslay oo ilaa cabaar aan yaro qoslay oo aan yaro dareemay, yacni xanaaq. Haddaan xanaaqsanaan, xanaaq oo iga baaba'ay. Marka waxaan rabaa, hadduu Ilahay karaa noqdo, sida aniga aan u dareemay qosolkaas oo iga baabi'iyey xanaaqa iyo macnaha kastoo barbaleenkii iyo waxyaabaha iska jiray. Marka waxaan jeclaaday inaan idinla wadaagay idinkoo ah dad oo macnaha aad iyo aad agteeda qiimo aga leh. Marka sidaa la ajligeeda, marka nala daawada clipkan, insha Allah biidni illahi tacaala, idinka ayaa qosli doona insha Allah.
No, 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 no.
Waad aragtaa, run ahaantii aad iyo aad baan macnaha aada ugu qosasheen. Kolley weli ciyaarta way socotaa oo waxa waaye fara kama qodna. Labada tan waxa waaye imtixaan bay isku yihiin, Ilaahay baa isku diray. Waad aragtaan oo rafaadka iyo macnaha dhibaatada ay ka taagan tahay. Yacni waxaa keentay, sababta waxaa keentay ninkaan oo qashin waday oo waddada mara, ninkaan oo iska jiifay oo internet iyo waxyaabaha iskaga mashquulsanaa, oo xariifkan yacni wuu turturooday, qashinkii wixii ku daadiyey. Intaana rafaad iyo silac iyo la maraayo, yacni qadar dhacday unbuu macnaha ishagaa uu daba taagaya ilaa hadda. Waa kana ilaa hadda macnaha meesha laiskula jiro laisgaraacaya. Bal nala daawada, nala sii dhamaystirta insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
साला रे साला, माँ साला छोड़ूंगी आज।
Asxaabi, baasha sida laisku bursanaya, dhiiqaa laisla galay, dhiiqada waa laiskala baxay. Waad aragtaan, webi baa macnaha laisla galay, meel bali baa hadda lagu jiraa. Waa kaasa heer wuxuu gaarayaa inuu daalo, uu yidhaahda buu leeyahay, inkaar kuu dacweyse, saan kuu bursanaya waa daalay, naftii baad xeeqajise. Waad aragtaan asxaabay. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan hanaga ilaawin subscribe, hanaga ilaawin, waa inoo muhiim insha Allah biidni illahi tacaala. Waadna ku mahadsan tahay, aad iyo aadna waan kuusoo dhaweyneyna. Haddaad nagu cusub tahay channelkeena, waxaan ku leenahay had iyo jeer waxaan isku dayaynaa inaan macnaha aan ku qancino biidni illaahi tacaala. Haddii fursad aada haysid, si aan fursad adi aa haysatid aan kaaga faa'iideyno insha Allah biidni illahi tacaala. Haddaad shaqaysanaysidna, waxaan ku leenahay shaqadaada Allah kuu barakeeyo. Waxaan yacni annaga waxay naga tahay dadka macnaha iska fadhiya ee guryaha iska jooga camal la-aanta ah, sidaas darteeda macnaha aan ugu dhiirigelinayna ee aan xoogahoo aan yara intay mashquuli lahaayeen, macnaha fikeri lahaayeen, stress iyo waxaas uu ku badan lahaa, yaan macnaha aan ugu talagalnay inaan soo qaadano kiliibyada noocaana ah. Marka waadna ku bahansantihiin, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Fadlan sii share garay insha Allah, si nin qof adiga kula mid ah, si qof adiga kula mid ah asna ee ugu noqoto qosolkaas inuu macnaha xoogo stress ay kaga baxdo. Marka nala sii daawada insha Allah. Gabagabadii gunaanadkii ayaa inoo dhiman. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, intaa aan sii dhamaystirana biidni illahi tacaala. Waad aragtaan, run ahaantii clipkii meeshaas ayuu noogu dhammaaday. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan idiin soo wadnaa clipyo kale oo sidaan iyo si ka qurux badan aada u qosli doontaan insha Allah biidni illahi tacaala. Si aan mar walbana aan kaaga qosolsiino, isku day inaad macnaha subscribe-ka ay noo saartid. Marka waad la socon doontaa wax walba aan soo dhigno, ha u badnaada maadada qosolka insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Si aadan u caajisin, waxaan jecelnahay inaan macnaha had iyo jeer aan kaa qosolsiino. Waxaan ku leenahay had iyo jeer kusoo dhawow channelkeena. Aad iyo aadaan ugu mahadsan tahay daawashadaada qiimaha badan iyo waqtiga aadna siisay. Aad iyo aad baana kaaga mahad celineynaa. Run ahaantii waan jecleen inaan macnaha annaga aan soo sameyno clipyada noocan oo kale ah oo aan soo sameyno, aan idinku qancino wax annaga aan sameyno, aanan idinku qancin wax qof kale uu soo sameeyey. Laakiin duruuf jirta awgeeda waan awoodi weynay inaan sameyno sidaasoo macnaha taasoo nagu kaliftay waddanka annaga aan ku noolnahay oo intaa aanan la ogoleyn waxyaabaha noocan oo kale ah oo yacni dhibaato ay kugu horseedi karto. Dabcan marar qaarkood waan isku daynay inaan barankiye iyo waxyaabahaas aan sameyno, laakiin way noo suurtageli weysay cabsi aan cabsanayn la-ajligeeda. Waayo bee-ada aad ku nooshahay waa inaad ogaataa waxay yihiin.
Marka sidaas darteed waan awoodi weyne inaan macnaha aan idiin soo tabino ama aan soo sameyno waxyaabaha noocaan oo kale ilo qosolka ah, ama barankii ha naqato, ama yacni public waxyaabaha qaarkooda oo ay shaaway intaad baxda magaalada gudaheed wax allaal waxaad intaad soo duwanaysa. Marka sidaa la ajligeeda waxaan ka raaligelinaynaa waqtiga macnaha noo saamixi waaye inaan waqti walba aan wax idiin soo duubno. Marka sidaa la ajligeeda dhibaatadaas ayaa jirta. Marka insha Allah biidni illahi tacaala mar walba haddii meeshaad ku nooshahay unbaad ma joogaysid, mar unbaad ka baxaysaa. Insha Allah intaan inka badan farxad waan idinla qaybsan doonaa. Waxa waaye had iyo jeer waxaan ku joogi karnaa oo mar walba aad ka muuqan karnaa social media aan ka muuqan karnaa waxay tahay waa inaad dhiirigelina siisaa, aadna dhiirigelisaa. Haddaan dhiirigelinta aan kaa weyno, laga yaab inaan macnaha aan social mediaha aanan kusii raagin, aan waqti aanan siinin. Laakiin haddii dhiirigelintaada ay noo wacnaato, aadna dhiirigelisid, waxaan jecelnahay hal qof ba Allah kaa dhigay inaan ku qancino. Waayo qofka laftirkiisa waxa waaye waqti buu ku gelinayaa, waqti buu ku siinayaa, yacni fursadaha qaarkooda dartaada macnaha inuu beerdareer laga yaabo. Marka qofka laftirkiisa muhiim buu noo yahay oo dhiirigelinta aan ka helayna. Ma aha inaan macnaha 100 qof dhiirigelin aan ka rabno oo aan dhehayno macnaha dadkan dhiirigelinaya waa inugu yaryihiin aan dhihin. Yacni qof walba ee dunidan ku nool wuxuu leeyahay maskax, maskaxdiisana qof bay wax u tartaa. Laga yaab maskaxdaada inay annaga faa'iida noo tahay ee wax inoo tarta. Marka hore u socda kelida aadna leedahay adiga hadday macnaha ay erey yar uu kuleeyahay, laakiin annaga erey weyn buu naleeyahay. Waayo hore u soco qofka hadduu ku yidhaahda dhiirigelin ka wacan haba yaraatee ma laha. Waadna ku mahadsan tahay, 1001 jeer ayaan ku mahad celinaynaa rag iyo dumar intaa macnaha halkaa naga daawanaysa. Waxaan idin leenahay inta samaha jecel, samaha waan jecelnahay oo wanaaggiinaan jecelnahay oo waxaan jecelnahay farxaddiina. Saad macnaha farxadda aad u jeceshihiin ayaan idinla jecelnahay. Idinkan nala jeclaada farxadda annaga aan jecelnahay inaad nala jeclaataan oo had iyo jeer aada noo reebtaan subscribe-ka. Fartaada meesha dhag aa ku siisid wax weyn agtaada kama aha, annagana faa'iiday noo tahay, yacni dhiirigelinaan ka helaynaa. Waxa waaye dunidan sideedaba waxa waaye qof walba horumarkiisa dad unbaa ka dambeeya, qof keligiis horumar gaara ma laha. Marka waxaan rabnaa horumarkeena inaad sabab u yeelataan biidni illaahi tacaala. Intaan inka badanna waan idin soo wadnaa biidni illaahi tacaala. Waxaan idin leenahay galabka ha idin wacnaado oo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaayaha mudan anoo daawateen. Jimca mubaaraga idin leenahay, waa maalin jimco ah, towfiiqda Allah idin waafajiyo, waqtigiina oo nasashadana Ilaahay ha idinkaga dhigo mid kheyr qaba, Ilaahay ha idinkaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu, iyo isku soo noqod wanaagsan oo wacan.